Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, iskastoo aad inoo maqlaysaanba, kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Danab oo howlgallo ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, madaxda dowlad goboleedyada iyo midooda musharaxiinta oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Garoowe ee maamulka Puntland, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay in isbaarooyin ay ka qaadeen degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka dibadda qodobkaan idinka haynana waxa uu noqonayaa diyaarad dagaal oo ku burburtay magaalada Banqaazi ee dalkaasi Libiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Inta aad dhegeysateen waxay ahaayeen qodobada warka ugu dooroon. Waa Axad, taariikhduna ku astaysan tahay 30-ka bisha shanaad, sanadkuna waa 2021. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Waxaa si ambaqaadaya anigoo ah Shariif Suuriye Xaashi. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo mararka qaar ay tegi jireen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalladan oo guud ahaanba ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab ayaa ciidamadu waxa ay ka fuliyeen tuulooyinka Shabac, Xerka iyo sidoo kale tuulooyin hoostaga gobolka Jubbada Hoose, halkaa oo weeraro isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale weeraro toos ah ay ka geysan jireen ururka Al-Shabaab. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Dheega Axmed, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Danab ay ku guuleysteen in howlgallo ay ku soo saaraan 5 miino oo Al-Shabaabku ay ku aaseen wadooyin muhiim ah oo dadku ay isticmaalaan. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Danab howlgalladu ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta gobolka Jubbada Hoose ay ka saarayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhashay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya faahfaahinta warkaasi.
Wararka saaka inaga soo gaaraya duleedka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa tibaaxaya in halkaasi uu markaasi ka dhacay shil geystay khasaare kala duwan. Inkastoo markaasi ilaa iyo hadda aanan la ogeyn waxa sida rasmiga ah ee markaasi kaga dambeeyay shilkaasi, ayaa haddana waxaa lasoo warinayaa maba wararka hordhaca ee kasoo baxaya ay sheegayaan in shilkaasi uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal halkaasi ka agdhow ayaa sheegay in shilka uu yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo markaasi halkaasi wada marayay. Mid ka mid ayaan ahaa gawaarida xamuulka qaada. Waxaa la wariyey dhimashada hal qof iyo sidoo kale dhaawaca saddex kale, inkastoo si rasmi ah sidoo kale tiradaasi aanan loo xaqiijin karin, balse waxaa sidoo kale suuragal ah in dhaawacyada ay intaasi kasii badan karaan, sidoo kale dhimashadana ay kordhi karto. Dadkii shilkaasi gaari ku dhaawacmay ayaa la geeyey goobo caafimaad oo ku yaala magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo iminka lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad. Maamulka waa ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Galmudug oo ah ciidamada booliiska ee maamul goboleedka Puntland ayaa gaaray goobta uu shilkaasi ka dhacay, iyagoo halkaasi ka qaaday meydka iyo sidoo kale dadkii dhaawac ahaa.
Xubnaha midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa xalay waxa ay kulan sagootina Muqdisho ugu sameeyeen madaxweynayaasha shanta dowlad goboleeda ee Muqdisho uga qayb galay shirka lagu gaaray heshiiska arrimaha doorashooyinka dalka. Kulankan oo ka dhacay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa xubno ka mid ah midooda musharaxiinta waxa ay sheegeen Inuu ahaa mid ay uga mahadcelinayaan madaxda heshiiskii ay ku gaareen ee la xiriiray khilaafka arrimaha doorashooyinka dalka. Munaasabadda sagootinta ah ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay xildhibaanada aqalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, marti sharaf kale oo lagu casuumay, waxaana lagu mahadceliyey madaxda maamul goboleedyada dalka iyo midowda musharaxiinta. Waxa ay ka dalbadeen in ay fududaato ama ay fududeeyaan dhaqangelinta heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka. Guddoomiyaha midowda musharaxiinta ahna madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu ka hadlay munaasabadda sagootinta xilka madaxda maamul goboleedyada, waxa uuna adkeeyey dhaqangelinta heshiiska arrimaha doorashooyinka, isagoona ballan qaaday in si weyn ay u taageeri doonaan saxiixa heshiiska fulinta arrinkaasi. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa madaxda maamul goboleedyada dalka inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii si ay u ballaariyaan dhaqdhaqaaqyada iyo weliba dhaqangelinta arrimaha doorashooyinka dalka sidii loo dhammaystiri lahaa xalalka doorashooyinka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in isbaarooyin uu ka qaaday deegaanka ama degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mar kale waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa dhammaystiraya.
Waa gobolka la yidhaahdo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay la dagaalami doonaan kooxaha burcadka, islamarkaana ka sifeyn doonaan deegaanadaasi. Maalmihii lasoo dhaafay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku sugnaa wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed oo halkaasi u tegay xalinta shaqaaqa dhex martay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiinta ayaa kulamo kala duwan waxay la qaateen maamulka degmada, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada si xal loogu gaaro dagaalada halkaasi kusoo laabtay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi ayaa sheegay in kulamadii dhacay qaarkood ay ku guuleysteen in la qaado dhowr isbaaro oo markaasi dhibaato ay ku qabeen bulshada degmada Wanlaweyn. Waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in saraakiisha ciidamada ku sugan degmada Wanlaweyn uu kala hadlay sidii markaasi hal goob loogu qaadi lahaa canshuurta, isla markaana ay ku guuleysteen in dhammaan isbaarooyinkii la qaado hal meelna canshuurta lagu wada qaado. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi ayaa sheegay in markaasi ku guda jiraan xalka gaarista shaqaaqadii ka dhacday degmada Wanlaweyn, uuna sidoo kale rajeynayo in dhowaan la xaliyo. Toddobaadkii hore ayaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku dagaalamay ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow iyo ku-xigeenkiisa dhanka arrimaha bulshada Axmed Kheyr Cabdow, iyagoo khilaafkooda uu salka ku hayo awoodda dhinaca maamulka.
Aad ayuu u mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa kulan qadka taleefonka ah waxa uu la yeeshay dhigeysa dalka Bakistan Mudane Sadiiq Sanjaar, waxaana laga wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dhinac ee dhinacyada baarlamaanka. Guddoomiyaha aqalka sare ee dalkaasi Bakistan Sadiiq ayaa isagu casuumadan rasmiga ah waxa uu u fidiyey dhigeysa Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxa uuna kala hadlay xiriirka labada baarlamaan, isagoona sheegay in ay mudan tahay isdhaafsiga wafuud ka kala socota baarlamanada si loo xoojiyo xiriirka labada dal waa Bakistan iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi waa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu aqbalay islamarkaana uu ka qaaday codsiga iyo casuumaadda uu u fidiyey dhigiisa dalka Bakistan. Waxa uuna sheegay inuu soo dhoweynayo arrintaasi ayna waddada u xareyso xoojinta xiriirka labada baarlamaan iyo sidoo kale arrimaha kale ee danwadaagga ah ee ka dhexeeya labada dal waa Soomaaliya iyo Pakistan. Kulankan oo ahaa dhinaca qadka telefoonka ee u dhexeeyay labada mas-uul ayaa waxaa sidoo kale looga wada hadlay muhiimadda ay leedahay in la adkeeyo xiriirka labada caasimadood waa Bakistan iyo Muqdisho, iyo sidoo kale xoojinta arrimaha iskaashiga ah ee ka dhexeeya labada dal. Halka uu warkaasi aad kala socotaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn xarumaheeda Kala duwan. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu dooroona waxa uu noqonayaa warbaahinta dalka Libiya ayaa waxa ay sheegtay diyaarad nooca dagaalka ah islamarkaana ah MiG 21 maalintii shalay ahayd oo Sabti ahayd inay ku burburtay magaalada Banqaazi ee bariga dalkaasi Libiya. Duuliyihii diyaaradan oo lagu magacaabi jiray Jamaal bin Camar ayaa ku geeriyooday shilkaasi oo ka dhacay saldhigga ciidanka cirka ee Beniya ee ku yaala magaalada Banqaazi ee dalka Libiya. Diyaaradan ayaa qeyb ka ahayd dhoolatus military oo kooxda Murashal Khaliif Haftar ay uga dadaalayeen in 7 sano guuradii lala wareegay howlgalka military ay uga magacdareen howlgalkii kaamarada lahaa ayaa waxaa laga sameeyey halkaasi, iyadoo diyaaradana ay ku burburtay halkaas sida lagu sheegay qoraalka. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyay war wixii dalka iyo daafaha caalamkaba inaga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmayno waxaynu idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacad.